Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada walaalaha qalbiga, meel kastoo aad joogtaan, saxaabteyda waan idin salaamaya dhammaan. Kusoo yaaca barnaamijka caawa, barnaamijka la kacsan oo kanuuniya, waxyaaba badan oo xasaasiya ayaan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Maalmaha siyaasadda baan soo gelin, laakiin insha Allahu tacaala hadda wixii ka dambeeyo wax badan ayaan ka tataaban doonaa insha Allahu tacaala, maadaama kala guurka siyaasadda lagu jiro oo yah waraa Maxamed, nin meeshaan oo la yirahda Maxamed, waxa weeye hadiyad loo soo jaray Campbell niyo bacda hadiyadani waa qurux badan tahay. Iso tuub saxaaba, soo taag, soo dhawo, ma lagu arkaayo kale, soo dhawo Campbell niyo arkay bal niyo hadiya khataraad lagu soo diray. War waadi salaamaan iyo dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan. Nin meeshaan oo la yirahda Maxamed Cadde oo hadiyad loogu soo dhiibay, maxaa la dhahay, Canada miya waraa? Canada lagu soo dhiibay, haa, walaalkiisa Canada ugu soo dhiibay. Marka cuugaas, laakiin ani ma lagu soo dhiibi waaniyo yaa waraa, maxaa waxaa ugu soo dhiibi waay kaas laga dhaaf aadaan kushinaas. Waa kaftan intaas. Waa kugu hambalyaynayaa saaxiib, alaabta lagu soo dhiibay waxaan ku leeyahay hambalyo, oo walaalka kugu soo dhiibay oo kugu hambalyaynaya. Sidaa idin sheegayba, waxaa lagu jiraa siyaasaddii kala guurka Soomaaliya. Insha Allahu tacaala Ilaahay khayrkaana waafajiyo, mar walba khayrka Ilahina waafajiyo. Waxaan doonaynaa marka anaga nin isku haayo Soomaaliya intay ka koobanta oo dhanba, xuduudaha waardiyeeyo, indhihiisu shanta yihiin, muurdaaye maalintaa hurdo, habeenkii nin yar hagamo, laakiin mii soo jeedo, indhihiisu shanta yihiin loo baahan yahay in madaxweyne looga dhiga dalka Soomaaliya. Ismudmud iyo sheeko badan iyo isfiirfiiris iyo nin oo ana kasoo baxaynin, maxaa la dhahay, meeshii oo qodneed oo magaceedu muxuu ahay, sheeg arniyo, magaceedu muxuu ahay, meeshii oo ah godka xunka ah, godka xunka ah, wanka lagu dadaliiqdo madaxtooyada, nina kasoo baxaynin waa dhibaato, waa dhibaato. Madaxweyne waxaa loo baahan yahay madaxweyne ul wata. Haddaa aragti mar walbaba halkaa usha ugu jirto, saa u soconayo, shacabka dhex soconayo, askarta dhex soconayo, militariga, kuwa badda, booliiska dhex soconayo, saa u soconayo haddaa aragti, waryaa kaas taageera. Laakiin nimankaan meesha kasoo baxaynin oo naga ilaaliya markaan, bal indhaha shanta ha noqdaan, yaa la dooro doonaa? Wallahi bilah, xildhibaanadii daateen, kuwa cusubaa la rabaa, madaxweynihii kala guura la taagan yahay, yaa la dooranaya? Yaa okay. War weligiin, war jooga, war Soomaaliya jooga, war Soomaaliya jooga. Wallaahi oo bilahi tala, siyaasadda Soomaaliya waxay noqotay nin waalan haddaa CID ka dhigata ka waran, qaybta dabagalka ama dembiyaasha baarto, nin waalan haddaa ka dhigata ka waran, nin waalan haddaa ka dhigato CID dembi baarista ama qaybta dabagalka oo dhar cadday oo suuqa lagu dayo, nin waalan haddaa ka dhigata ka waran, muxuu ku keenaya? Marka dambe meesha qashinkaas oo cag fadhiyo dhahaya u tegaysa. War naga daaya, Ilaahay ka baqe, naga daaya, baasha nagu fashilinaa. Siyaasaddu waa ul isku dhiib, madaxweynaha u dhiib, madaxweynaha ka qaad, ra-iisul wasaaraha kan ka qaad, kan u dhiib. Waay ra-iisul wasaaraha kan hadda wuu noo cusub yahayba, maba haynaba caraftiisa iyo urkiisa midnaba maba haynaba inuu fiicay. Calashaa marka uu leeyahay urkiisa iyo caraftiisa maba kala ogin. Markaan leeyahay calashaa wuu cusub yahay oo wanaagiisa iyo xumaantiisa intaba ma kala ogin, balse wuxuu la imaan doona Allahu aclam. Laakiin mid ogow, Habargidir waa ad adkaa jirta, waa un Habargidir niko. Hadduu ma ogi anugu inuu meel kale kasoo naas nuugay ma ogi, laakiin hadduu kartidii ciddii qabo waddanka wuu kala wadi karaa. Muddo badanna waa u rabnay nin Habargidira oo ra-iisul wasaare noqdo, waaba la rabayba. Anugu Habargidirna miihi, Soomaali weyna isku nahay, Soomaalina kalama godo, madaxweynahana isku qabiil ma nihin, laakiin waxaan rabaa ina Soomaaliya madaxweyne fiican loo doorto. Xildhibaanada daatay oo haatee rilisa kari, war kuwaas kuwa ka fiican. Ewelba baasha 4.5 lagu qaybsanaya, qolo walba xildhibaan tootoole oo maaragtay waddanka u hadli karo oo xuduud haddii lasoo galdaraysta ka hadli karo, war keesta.
Lahaduuridin wale orxabaas waxay ahayniyo wallaahi billah. Hadda ka horaa mid la yiriyo moogtahay oo qolaas dagaalaysay moogtahay. Marka waxaa la yidhi mid macuuq oo laga roone ah ayaa la yidhi habeenkii timekiisu markuu kusoo aaday waardiyo qabo. Markaasuu waardiyo intuu qabtay oo nimankii lala dagaalayo meesha soo galay, wuxuu yidhi, "Horta waxa meesha maraa waayo." Waa ninkii dhama waardiyaa la saartay. Marka kaasaad xildhibaan aad u keensanaysiin oo lax budo ku kuftay ana ka kacsa karin, madaxweyne madaxtooyada ka soo bixi karin na waa noo keenaysaa. War Soomaaliya isku bata, war dalkan yaa laydiga qaadan, war dad ad adag keensta. Shacabka madaxa laga tumo, laakiin muxuu u baahan yihiin waay shacabka madaxa markaa ka tunto. Horta Africa oo dhanba horta waxawaaye madaxdoodu iyo booliskoodu shacabka madaxay ka tumaan, laakiin Soomaaliya uu roon oo ugu degan oo dadku maadaama dad islaama oo dad sharaf lahu yahay, waddanka ugu dhimirka roon askartoodu wallahi waa waddanka Soomaaliya. Anuu Africa oo dhan waa tegay, waan soo arkay si dadka loo xabadaynayo, loo bududaynayo, xabsi loo gelinayo. Beenaad sheegaysiin wallahi. Reer Muqdisho dhib layduguma sameeya, qaraxa dhibna waa haya maahan. Afrikadaas kale si loo gala haddaa aragtiin waa yaabaysiin, sababtoo oo waddanku wuxuu kala dambayn ku yeelanaa markaa shacabka madaxa ugu istaagtay, laakiin galdarraa ugu istaagin, sax ugu istaag, xaq ugu istaag, xaq madaxa wax qalada hadduu galo shacabka madaxa ugu istaag. Waddankana ilaa min Raacaseer iyo min Raas Komboni waa inaad waardiyeysataan, baddana waardiyeysaan. Baddeenna maalin walba fiiriya, wallaahi intaasoo bilyanis ayaa rag ka soo saartaan dowlado annaga naga liito, laakiin dowlado caadiya oo systemkoodu shaqaynayo ayaa baddeena ka jallaataan malaygii iyo khayraadkii iyo dahabka gudaha ku jiro. Maalin walba ii bixi heleleya helala ma adigaa yiri Soomaaliya wax ma garatoy ka rartoy ayagu isku soo jeesteen qabuul qabiil qabiil isku dubtayaasha bijalaad waddankii xagga loo dhuroohaya. Waa hadda dowlad naga yareed, annagana khayraadkii badda ku jiray waa ku heshiilaanaa, bannaanka khayrka yaallo waa ku heshiilaanaa. Madaxweyne fiican lama dooranayo, ra-iisul wasaare fiican male. Yaakha intaa u soconnaa, yaakha intee u soconnaa anaga? Bal ii sheega, bal dhibkana haystow intaa u soconnaa? Wa wadaadadii qur-aanka oo nasaari lahay waa waalane. Jayna maa laga keenaa? Jayna wadaad ma lahano, waxa waaye haddaba diinta lagu beero hayaabay. Intee u soconnaa anaga? Intee u soconnaa anaga? Intee u soconnaa? Bal ii sheeg. Caadi waa Maxamed, waa hadli kartaa, waxaa rabta duuba kartaa, xuraad tahay. Okay, marka walaalayaalow, meesha aan u soconno anigu ma fahansanin, mahe ma fahansanin. Kenya kalaabiinta xunta Kenya markay waddankeena soo hujuumaan, wallaahi waxaan leenahay wiilalana soo noqonay. Waad ogtihiino Kenya dowlad intaasoo sane eedoon weligood qarbud ka dhicin, markii ay xuduudka xoogaa dad dhibaateeyaan, wiilala intay aadaan soo tababartay ay nag ka dhigaanay raacdayna. Hadda waa wiilal yar, ciidan badan oo la abaabulay ma war. Okay, fiiri geesiyaashaasaan leenahay anaga shanta Soomaaliya. Wallahi geesiyaasha fiiriya, geesiyaasha Africa wallahi waa Soomaaliya. Laakiin aawahe madaxdii yani dadkan system u samayn laheedoo askartaas u sirbixi laheedoo hamigooda kor u qaadi laheedoo nin walba darajada u leeyahay halkaas ugu dhiji laheed? Aawo wiil waxaan arkay madax ah, ciidamo madax ka ahay magaalada Muqdisho, ciidamada yaa looga dhex yeeray. Okay, meela waxaa la yidhi bartaanaad ayaad waxaad ku tahay xabsi guri qabiil. Xasan Cali Khayre ayaad ku cidaheed, waana la reecdeeyey, ciidamadii laga dhex saaray. Waa nin dhan oo madax oo ciidan madax u ahay. Okay, meelaa lagu xirtay. Fiiriya, qabiil waa taas. Bal fiiriya wax qabiil qabiil, bal fiiri qabiil dhibaatadu noo geysta, bal fiiri. War haddaad Mariixaan tahay, walaa Mariixaan waxba kuu tarayno. War haddaad Habar Gidir tahay, Habar Gidirnimo waxba kuu tarayno. War haddaad Shiiqaal tahay, waxba ma kuu tarayso. War haddaad Jareer Weyn tahay, waxba ma kuu tarayso. War haddaad Abgaal tahay, waxba kuuma tarayso. War Ilaahow Rabbiyo, haddaad Isaaq tahay, waxba ma kuu tarayso. Haddaad Xawaadlo tahay, waxba kuuma tarayso. Haddaad Baadicaddo tahay, waxba kuuma tarayso. Haddaad cid walba ohow, waxa naga badan Soomaalitinimada iyo inay is aamino oo wax wada qabsano. Dagaal wax lagu keeni waayo waa kaa siyaasad badan ahaatee waxba ma lagu keenayo. Walaalkaa dhigta wax ugu sheeg, la heshii. Waxawaa ninka ragga dagaal iyo dhibaato inaad ku samayso waxba loogama keenayo. Caqli iyo maskax iyo heshiis iyo horumar ayaa lagu gaari kara, wax kale laguma gaari karo. Marka waxaan dhihi lahay aniga doorashaa soo dhow, kala guura lagu jiraa.
Nin raay doonane Ilaahayaa og, nin hee raay doono Ilaahayaa og. Waxaa la yidhi kulli shay maktuub min cind Allaahi. Wax kasta maxay intay ka qoran yihiin? Xag Ilaahay ka qoran yihiin. Hadhiinaa marka reer hebela anoo ina bulac baaja ku gaada anoo waxba hadhiin. War fiir, war Jareer u dhiiba. Dadka aad xaqirteen xaqoodaaba idin haysta. Soomaaliyeed xaqoo maxaad ugu haystaa? Jareer weligii madaxweynimo ka dhigtay waddanka Soomaaliya waa isku dhiibtaane. Qabiilooyinka waaweyn yaan la siin madaxweynenimo, ha la siiyo madaxweynaha qabiilada yaryarkaa, ha loo dhiibo. Waddanka ayagaa kala wadi karo, ayagaa maskaxdoodu fresh tahay, ayagaa naga caqli badan, ayagaa naga siyaasad badan. Ha loo dhiibo. Shayqaal hata u dhiiba, Jareer u dhiiba. Anaa Isaaq, anaa maxaa Isaaq yaa ku dhiina isheeg, anaa Abgaal eh, anaa Habar Gidire, maxaa la dhahay, anaa Daarood eh, anaa Xawaadle. Wallaahi billah wax shaqaynaya mahaya. Waddanka waa laisla leeyahayaa. Dadka qabiilooyinka yaryarka ood maalin walba dhibaatada aad ku haysaan, war intaad noqotaan Soomaaliya dhal gubeed u dhiiba madaxtinimada. Ani koleyta warka yeeli maysin, laakiin waxa u hadlaa Soomaaliya, af Soomaaliya warkama dhamaado, taasaan u hadlaa. Waa ogaa taladaydana cid wax ku qaadanaysa ma laha, laakiin intay aniga aan yani aan afka ku haysa lahaa, yani ina soo horgufaa iroon, inahe ina soo horgufaa iroon. In badan oo dhehaysaa jirta caawa balaayaalaha warka badan. Hadduu Soomaaliya noo joogi lahaa waaba leefleefi lahayn, gurigiisa ugu tigi lahayn. War noo iga qalay baraadano, iga qalayniyo gebigeesiisaayo. Yani waxaan qaba anigu sheegaya moogtahay. War soo qaba barnaamijka haddaad doonto, way soo wici kartaa, afkaartaada ka dhiiba kartaa wixii ay kula tahay. Soo qabo, soo qabo, waxay ay kula tahaad ka hadli doontaa. Barnaamijku waxa weeye waa waxaa is dhaafsanno. Waxay ila tahay ayaan soo gudbiyey aniga, adigana waxay kula tahay ka soo hadal. Kolleytaba hoos ku soo qor, maybe waa soo wici kartaa, baa kasoo dhiibi kartaa codkaaga. Laakiin aniga waxay ila tahay kala guuraa lagu jiraa, kala hee kala guuraa lagu jiraa. Siyaasadda waa laisku awal waxaa jirta moogta hubka laysku aruursado. Hadda maya, ma aha, siyaasadda laysku aruursan waayo, lacagta laysku aruursan waayo. Sababtoo ah waa inaad haysataa lacag markii lagu dooranayo, waa inaad lacag haysataa, money waa inaad haysataa. Money haddaad haysanna waa ina qabiilkaagu oo qabiilka kaloo tartamaya ka tira badan yahay oo Soomaalida kaleeta hadal badan usoo sheegi kartid. No, wallahi ma shaqaynayso. Baasha cadaalad ha laga dhigo, cadaaladda naga badan, lacagtan badan oo la wareejinaya hala joojiyo. Waxa weeye hadda Hirshabeelle waa dhacday iyadana, maaragtay hadda kadib in lasoo doorto waa in time yara u haray. Qolo meel walba wallahi lugta isku xirtay, meel walba lugta isku xirtay, meel walba waa la daatay, timekii waa ku dhammaaday, doorasho kooba waayn. Halkan marka qolo kalan baaq ugu soo gudbinayaa, qoladaas oo ah qolo siyaasaddu aad uga xun tahay, waa qolada reer Hiiraan. Siyaasadoodu aad bay u liidataa. Ayagii baa isqa qabsi ku jiro, ayagii ayaa jilaafo iskula jiro, ayagii ayaa meel iska qaadila. Dowladda soo adinku horta Xawadlow, horta adinku markaad heshiisaan oo siyaasad ku heshiisaan ayaa dowladda Soomaaliya wax la qaybsan kartaa. Intuu nin meesha ka dhuumanayo, Jowhar ka dhuumana, nin Beledweyne kasoo dhuumana oo Xamar u dhuumana oo ra-iisul wasaare dhegta wax ugu sheegaya oo madaxweyne dheg wax ugu sheegayo, wallaahi bilaahi tallah waxaa noqonaysiin mataqaan webiga oo Beledweyne iyo xaaska ku jiro oo xabad xabad banaanka intuu ugu soo baxo wuxuu cuno dhab markuu siisto ku noqonayo, saasoo kaleeta ad iga soo qabanayo. Marka nimanka sixran oo dhuumanayo oo tegayo Xamar oo madaxweynaha dhegta wax ugu soo sheegaa oo ra-iisul wasaaraha dhegta wax ugu sheegaa oo jaga yar loo dhiiba, waraxaas waxba kuu tari maa nacso. Hal go-aano oo isku ogtihiin oo wax ku qabsatiin oo dowladdaas wax ugu qabsatiin. Haddii adugu aad daciif tahay gobolka kasoo jeedo, dadkaa wax dad eberkoodaa yahay, dowladduna waxay ku arkaysaa inaad adigu aad daciif tahay ooda hore u soconin ood laaluusharaadis tahay oo inay dhegta wax iigu sheegta rabto. Okay, meel kaama soo qaaday. War aawey, war waxaad iga dhashtay ninkii yiri, ninkii Xawaadle uu yiri Maxamed Siyaad Barre intuu xiray jidka ama jeelle, oo Xawaadle jidka Beledweyne u xirtay oo ciidamadii Soomaaliya mari waayeen oo hawada laga soo garaacay oo dabaabaadayaal kaarayaal dhulka lagu dayay oo gubay, oo yiri saaxiib waxaad hayso soo daad Siyaad Barre, jeellaad naga xirtee saaxiib, waa kuu sheegnay jidka ama jeelle. Dadkaas aqliga badanna iga dhashteen. Hal nin ah intaasoo burbura loo marayay Oo Xamar lagu xirtay, Hiiraan jidka loo goostay. Nin siyaasi oo ahay, nin waxbarto oo ahay. Okay, adinka marka maxaad la dhudhuumanaysaan? Dad saas loo yaqaano taariikh laha tihiine, maxaad xabad kale intaa ugu dhuumataa ra-iisul wasaaraha ugu tegaysaan oo dhegta wallaahi bilaa Xawadlaana afka kaaga xiraaya meeshaas ii dooro? Aniga Xawadla ma afduubi kartid niyo. Xawadla ugaaskaa u taliye, ugaaskaa la talaysta haddaad jaga rabtiin. Haddaadan jaga rabinana adinkaydii taalla. Midda kale, waxaan arkaya oo kaleeto Beledweyne nin odayaasha dhaqanka mar dhow loo doortay oo kolleytaba magaciisa anu waan aqaanaa, waxaa la yidhahdaa Cilmi Hagar. Mar dhowaa la doortay, maybe adiga 5 bilood meelahaas ayuu sanka la galay timekii la doortay, ama 6 bilood ba iska dhe adiga. Kolleyta dad badan oo buuqayaan arkay oo lahay, yani xildhibaano badan oo lacag ka qaatay oo waxa weeye waa baasha horey gadaal iyo lugta iskaga xirtay, oo ninkii sidii loo malaynayo maba ahano, ma laga dhigi karaba hogaamiye dhaqameed oo xildhibaan sooma dooran kariyo. Xildhibaanadii la dooranaya ayuu qarash ka qaatay. Kolleytaba warkaasunu waa arkayay oo fara badan, si gooniya dad badan oo wax iigu soo diraan arkayay, si kaleeto meelo badan wax loo soo geliyaan arkayay. Marka Cilmi Hagarow saaxiibkay, wallahi anigu u malaynaynin inaad saas arrintu ay noqonayso. Oday Soomaaliyeeda lagu doortay, cadaalada lagu doortay, inaad jilaafo dhigta laguma dooran. Anigu in badanaa ku aqaanaa kuwaysta, waxa weeye Sacuudi Carabiya iskala shaqayn jirna aniga adiga waa is ognahay, waxaan meelaan isla yani iskala shaqayn jirnay, marmarna way iska timaadaa jilaafadu. Marka aniga waana halkan kaaga soo gudbinaya, maana xumaanta kaagama soo gudbinayo, waayo ma jecli aniga Xawaadle wixii jilaafaynayo, yani ana darban u dhiiba. Marka saaxib, wixii lagaa sheegayo ii sheeg, intaasoo kunoo qofood oo Beledweyne ku nool wixii ay jaraa'idyaasha kusoo qoreen tee waa la iga horreeyey ni waxba hay arkini, caadi iska dhigniyo, u yeer tolkaaga, waxaa ku tira warni cimaamadda iga rideen, cimaamadii saara tolow, anuu waxaas ma samaynin oo iska tir ama isku tiro. Waxaad tidhahdaa war wuxuu waa dhaceene, kasoo noqosho ma lahane, war tolow intee wax ka qabtaa? Arniyo rarkaa shalay saarteen oo ii doorateen ama iga tuura ama haddaba hore iisii saara. Dee waxa waaye waa rag maqaldama, waa Ilaahay, waa qaldame, yaa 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 dheh niyo cudurkaama af Soomaali badne, waa isnaqaanaa niyo, waa la yidhahdo berimaana isla deganaan jirna saaxiibow, caadis ka dhig niyo. Saaxiibkeeyaan intaas soo gudbinaya niyo, maadaama aana telefoon aana ka haynin oo maaragta anugu sidayda kale aan mashquul fara badan aan iskaga ahay, maaragta afkaartayda halkaan aan kusoo gudbiyaa, inkastoo maalmahan waxyaabo badan adiga see wax u wadaa barada kabtan iska siibiya qaba u garaacayna, inkastoo maalmahan mashquul badan aan ahaay oo halkaan aana waxba aana soo gelin, waxbaan kusoo gudbi jiray, laakiin maalmahan waa ka daahay kasto, sorry, raalli lahaadaya. In badanoo igu raacsanna way jirtaa, in badanoo mucaarad igu way jirtay sidaan ogaayay. Ayaa kusoo biiray horta halka? Ayaa kusoo biiray horta? Meeqaa mucaarad igu ee horta? Hoos kusoo qoraba, aan is aragno, aan is aragno. War saad ogtihiinba, waxa weeye qurba joogta kulli waxay noqdeen siyaasiyay noqdeen oo wadankii markay kasoo tageen ay banaanka yimideen, duleedka kore markay usoo baxeen, waxay isku bedeleen kulli siyaasiyiin. Marka ha igu yaabinaa, waxa weeye waa siyaasadda dhinacayga kala qabsadayo. Waxa weeye inta maadaama aana ka hadlin, waxa jiro meelo kaleeto oon ka hadlo. Wax yaraana soo kala dhex galay, sorry, weli waa ku jiraa, idiga maana tegin, in yaroo wax dhacay kala goys ee dhac. Marka sheekada waxaan idin u waday, maadaama aan halkan maalmahan aana soo gelin, siyaasadeydu meelo kale ayay ka socotay oo maaragtay qaybo kaleeta ayaan u bedelay. Waxa waaye waxyaabo badan oo aniga aan isticmaalo way fara badan yihiin. Marka waxaan ii sheegayaa xagga mar dhow waxaan wareegayaa insha Allahu tacaala, badi waxaan kasoo geli doonaa badi barnaamijyaal badan. Booqo Facebook ay ku qoran tahay Shidana Laki ay ku qoran tahay, booqo halkaas ayaa waxaa ka helaysaa waxyaabo badan iyo inaan soo galo oona u badanahay. Iyo YouTube-ka Shidana Laki asna booqo, waxaad ka helaysaa barnaamijyaashii ku dhaafoo dhan ayaad ka helaysaa oo xasaasiya oo wax badan laga soo bedelay maalmahan, sheekooyinkii horeeto wax badan laga bedelay ayaad ka helaysaa insha Allahu tacaala.
Marka waxaa naga badan khayrkaa naga badan. Soomaali weyn ay meel kastoo aad joogtaan, waxaad ilaahay barnaamijka share gareeya, saaxiibayaal, no please, no wiil iyo gabar saad u leedihiin. Hadda ka horna gabdhaha waan ku rida, waa ogtiira. Waxaad tirahde, waxaan idigu yidhi meel gabar u badan tahay waxa waaye hiilo lagama helo. Barnaamijkeeya gudbiya Facebooka, gabdhaha u badan. Inkastoo aan horey u iri wax badanaa dileedaya, haddana dad saaxiiba aad tihiin oo meel ku jirtid ma tuuri kartid, waa inaad xishootaa yarada fiican. Marka gabdhow, adikana barnaamijka share gareeyo oo asxaabtiina kale la wadaaga. Dee aniga saa noo soo eegine, waxay kula tahayna kasoo bixi. Soo qabo, soo qabo. Qofkii doonaya wuu soo qaban karaa, wuu ka hadli karaa barnaamijka waxay la tahay. Waxaan xumaan ana ahayn ma doonaya aniga kelmad xumaana ina ka gudbiya halkaa. Wixii adiga ay kula tahay dalka Soomaaliya doorashada, yani waa ka hadli kartaa. Okay, marka maxaad u malaynaysaa hadda waddanku tartiib tartiib ayuu usoo hagaagayaa insha Allahu tacaala. Kuwa imaanaya muugu daraya mase sida ayuu horay u soconaya, wuu noo wanaagsanaanaya insha Allahu tacaala. Waxaan filanaynaa inuu waddanku noo hagaago oo sida hadda waxay yihiin si ka wanaagsan uu sii noqdo. Aniga sidaa rajaynaya waay, adigana waxaad rajaynaysid waa soo waxtami kartaa. Sidaas ayaan u malaynayaa. Waxay kula tahay waa ka dhiiban kartaa meesha, xoraad u tahay, xoraa u tahay. Share gareeya barnaamijka asxaabta, share gareeya. Mar dhow waan ka baxayaa oo barnaamijyaal kalan gelaya insha Allahu tacaala. Share gareey, dad doonaysa inay soo qabatana waad soo qaban kartaa, barnaamijka waa ila wadaagi kartaa. Mise meesha layska soo qabto weli maada barana, hoosaan igu soo qoraya. Waxba lagama qaban karo. Barnaamijyaashayda halkan aan kasoo gudbi jiray waxaweye maalmaha way ka daaheen, laakiin waan jeclahay mar walba inaan asxaabta wax dhac aan usoo siiya, dhac majaajilaba Allah ka dhigay. Waa ogtihi ninkaan heesaayna wuu yahay, waxawaaye majaajilaysto wuu yahay, waxba lagama qaban karo. Barnaamijka majaajilada wuxuu u guuray xaggaa kaleeto. Aad Facebooka Shidana Lucky soo codso haddaad doonaysid inaad sheekooyinkiisa hataa iska dhegaysatid, oodan waxba ka bixinin, oodan afkaartaada kasoo dhiibanin, ood ku qanacsan tahay. Xagga aad xaggaas ayaan u badannay, asxaabta xaggay u badan tahay. Marka waxa weeye saaxiibayaal, waxaan iiga tegayaa insha Allahu tacaala caafimaad iyo cimri dheeri iyo isku soo noqosho dambe oo xiisa leh, annagoo caafimaad qabno insha Allahu tacaala. Waddankeena hooyana waxaan u rajaynayaa ina madaxweyne fiican oo hoggaanka uu qabto, cid kastaba ha noqdo, jilac iyo jareer cidduu doona ha noqdo, madaxweyne fiican inuu hoggaanka noo qabto ayaan rajaynayaa. Qofna anuu qabiil kuma doonayo, qofna qabiil kuma riixayo. Waxaa la yidhi walaalka adoo liito ama xanuunsan ama maaragtay lagu dilayo, nin Soomaaliya meel cidla kaagama tegayo, gabar Soomaaliyona wallahi meel cidla kaagama tegayso. Taas xusiista. Qabiilkaagu hadduu maaragtay madaxweyne noqdo, ajir iyo xasanaad kuma helaysid. Hadda waxaaba jirtaba mataal midda ugu fududan kaaga soo qabanaya ayaa waxay tahay ninka adiga hadda ku matalo oo maxaa la dhahay ra-iisul wasaaraha ah. Maanta haddaad telefoon u dirto oo qabiil reerkaaga matalo, maanta haddaad telefoon u dirto kaama qabanayo, haddaad qoraal u dirto kaagama soo jawaabayo, sababtoo bointiga uu rabay wuu helayo mar unba oon waxau rabay lugta la galay. Halkaasaa lacagtiisu ugu socotaa. Adiga wixii jiro haddaad la wadaagi laheed oo niyo waxaa iisoo dhammay dhihi laheyd, ma kaa qabanayo, qoraalkii kaama qaabilayo. Okay, waxba kuuma taraayo. Marka qabiilkaaga oo madaxweyne noqdaa, wiil Soomaaliyeed oo laysku hubo oo Soomaaliya difaaci karo oo Soomaaliya kala kici karo oo layrka u shidi karo oo shidaalka usoo saari karo oo aqli leh oo siyaasad fiican haayo oo waddanka shaqo u yeeli karo, cidda u doona ha noqdo, inuu madaxweyne waddanka ka noqdo ayaa noo wanaagsan. Marka Soomaaliya qabiil qabiilkama dhamaatee. Yaa Rabbi, abshirta Allahna waafajiye. Waxaan iiga tegayaa caafimaad iyo cimri dheeri. Soomaalo israacdo, qabiil qabiilka ka baxdo.
Madaxweyne wax soo bardo, wiil yaroo siyaasiya, aqoonta lagu raaca, waddanka madaxweyne looga dhigaan doonaynaa Soomaaliye. Ra-iisul wasaare daacadaho, madaxweynaha durdurin, saaxiibba ay noqdaan, talada hal meel ku wada wadaan baan doonaynaa Soomaaliye. Arbay Soomaaliya, caafimaadka ayaan idiin rajaynaya, cimri dheerinayo, good luck meel kastoo aad joogtaan.